Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiina waad mahadsantihiin, meel walba joogtaan, gor walba idin tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin. Waa brotherkiini Som Channel 24 aad ugu barateen had iyo jeer inuu idinla soo wadaago markaasi barnaamij rugkaasi aad wax ka faa'iidi kartaan. Runtii aniga waxaa soo gudbiyaa wax markaasi asxaabta igu xiran ay ka faa'iidi karaan, ha badnaadaan ama ha yaraadaane. Insha Allah barnaamijkan waan ka hadlay hadda ka hor, sanad ka hor ayaan ka hadlay. Marka maantana waxaan rabaa inaan si fiican u iftiimiyo oo dadkii hore u fahmo way fahmeen, dadkii aan fahmin inaan dib ugu soo celiyo insha Allah. Asxaabta videoga daabatay haddii aad ka mid noqotay, aad baad ugu mahadsan tahay. Videogan ha ka ilaabina inaad noo like gareysaan si markaasi aan u helno asxaab sidiin oo kale u wanaagsan oo videogana ka faa'iidaystay insha Allah. Waxaa tagi doonaa Play Store-ka oo barnaamijka aan ka hadlay horta waxay ahayd sida markaasi loo kala reebo heesaha iyo muusiga, codka iyo muusiga markii si kale loo dhigo, yacni codka iyo muusiga sida loo kala reebo oo yacni loo kala jaro oo codkii oo sidiisa balaanka loogu soo saaro iyo muusigadii oo sideeda oo balaanka loogu soo saaro. Marka insha Allah appkii aan ku kala shaandheyn lahayn oo aan ku kala saari lahayn ayaa markaasi hadda la soo degeynaa. Waxaa geli doontaa Play Store-kaaga, kadibna halka sare ayaa waxaa ku qori doontaa remove vocal, sida qaybta kore aada ugu jeedaan remove vocal ayaad ku qori doontaa. Remove vocal marka aad ku qorto, ama wuxuu ku noqon doonaa kan ugu horeeyo, ama wuxuu noqon doonaa kan markaasi ku xiga, ama ka saddexaad ama ka afraad. Marka hadda anaga ujeedada ama appka aan u socono waxa weeye waa appkaasi koowaad mahane, waa labaad oo ku qoran tahay all vocal remove. Appka labaad ayaan ku dhufsan doonaa. Marka appka labaad aad ku dhuftatid, anaga hadda nooma soo degsano, hadda ka hor waan isticmaalay, laakiin waan idiin soo gudbiyey, dad badanna way ka faa'iideysteen. Marka insha Allah waxaan maanta ku siyaadi doonaa waxay tahay sida labada cod u kala reebi lahayd, muusigada iyo codka, kadib codka sidii aad u habeen lahayd oo aad uga reebi lahayd yacni dhextaalka heestii muusigadii meesha dhextaa ila aamusa moogta, si codku iskugu xigsado sidii aan ugu dhex saari lahayn. Marka dhextaalka heesta ayaan maanta idinla wadaagi doonaa insha Allah, in ay fahantaan waan filaya. Marka hadda appka ayaan soo degsanaynaa, install ayuu leeyahay, wuu noo soo degay, wuu isbolgraaminayaa. Marka videogan haddii uu dheeraado waa boobsiineynaa si markaasi aan ugu sii darno qeybta markaasi codka aan u habeen lahayn. Codka markii aan ka reebno muusigadoo kale, waxaa laga yaabaa markay heesta pagekan qaado waxaa udhexeeya pageka kale muusig ayaa udhexeeyo, yacni laakiin muusiga markaa ka reebno muusig kuma jiraayo, laakiin wuu aamusnaanayaa. Marka aamusnaantaasi sidaan uga saari lahayn ayaan idin tusaya. Marka insha Allah hadda appka uu noo soo dego, open ayaa leenaha oo qaybta hoose ah, wuuna obasgareysmaya ama wuu noo furmayaa. Markuu noo furmo waxaad dhihi doontaa allow ayaa dhihi doontaa. Halkan ayuu ku keeni doonaa oo ah silent mp3 file ayaad ku dhufsan doontaa. Waxaan doonanaynaa heestii aan markaasi kala reebi lahayn oo codka iyo muusigada gooni ugu kala dhigi lahayn. Dabadeed waxaa ku dhufsan doontaa saddexdaas xariijimood ee xagga sare ah, kadibna heestaada meesha taalo adiga yaqaana. Marka aniga hadda waxaan ku dhufnaya, ama waxaa ku dhufsan kartaa manager ama download ama audio, yani halka aad ka heli karta heestaada. Marka aniga hadda waxaan kula soo degaa app kale oo Feedmate la yiraahdo. Marka manager ayaan ka dooran doonaa, file manager. File manager markii aan ka dooranana, waxaan kasii dooranayaa appkii aan markaasi kala soo degi jiray. Adigana waxaa waaye waa doon wuxuu kusoo dhigayaa download oo halkii aad kasoo dhalisatay ama memory ayuu ku gala doonaa. Marka Feedmate ayaan ku dhufsan doonaa, kadibna download ayaan sii dhihi doonaa oo halkaan downloadka ayaan ku dhufsan doonaa. Halkan ku keeno waa halkii heesaha ay kugu jireen. Marka waxaa ka dooran doontaa heestii aad dooneysa inaad codka iyo muusigadeeda kala reebto. Anaga hadda waxaa qaadanaynaa dhaantadan oo kale ayaan qaadanaynaa oo tijaabo oo keliya tahay. Waad keliga ayaa sii doontaa oo waad taaban doontaa heesta dusheeda ayaad farta ku dhufan doontaa, calaamad tigta ayuu kuu saari doonaa, kadibna okay ayaa dhihi doontaa. Hadda wuxuuna keenay miiskii ama meeshii markaasi aan ku qali lahayn oo aan ku kala reebi lahayn heesaha, heesta iyo codka. Marka hadda waxaa idiin balegareynayaa iyadoo macnaha originalkeedii ah, muusigadii iyo codkii is wata. Buruna waa yar. Waxaa ujeedaa in dhaantadii oo codkeedii iyo muusigadeeda wato inay tahay. Marka hadda waxaa ku dhufsan doontaa halkan extract ay ku qoran tahay, extractigaas ayaad ku dhufsan doontaa. Marka hadda waxaa ujeedaa in uu shaqeynayo oo process uu wado uu shaqeynayo, yacni MP3 ayuu ka dhigi doonaa codka iyo muusigada, wuu kala saari doonaa. Sidaa ujeedaan hadda wuxuuna keenay qaybtii labaad, wajahadii labaad ayuuna keenay, oo halkan marka hore waxaan kusoo dhufsanay extract. Extract haddii dhahdo wuu kasii shaqeynayaa. Marka waxaa dhihi doonaa si aan u aragno wixii sida loo kala saaray, waa in halkan ku dhufanaa qaybta hoose aada ugu jeedid oo falaarta aan kugu tilmaamayo. Qaybtaas markaa ku dhufsatidna waxaa ujeedaa in laba qeyb halkan ay yihiin. Qaybtan waa vocal, qaybta korena waa instrumental ama muusigadii sidaa u taqaano, waa muusigadii xagga sare, xagga hoosena waa codkii. Okay, xagda waxaan baroobe doonaa muusigadii. Qaybtaas hore burina waa qaybta hore muusigada ka bilaabanaysa. Waxaa ujeedaa hadda fanaanka dhaantadii inay ka baxday meeshii oo muusigada oo keliya ay tahay ayaa maqlaysaa. Asxaabta reero dhaanta ame dhaantadiina ku tuurta waa saaran kartiin. Dhaantada waa dhaanto muusigadeedu diyaarsan yahay. Haddii aad tahay dadka macnaha heesaha codka ka reeba ama jecel inay codka hees ka reeba, muusigada inay soo qaataan oo codka iska reebaan si markaasi dadka ay ugu soo bandhigaan ay dhahaan codkaaga tijaabi. Janaalo badanaa jiro oo sidaas sameeya oo codkaaga tijaabi, muusigada soo qaato, codkan iska soo reeb, waa sameyn kartaa oo muusigada halkaas ayaa download ka dhihi doontaa oo kasoo degsan doontaa. Hadda waxaan bilowbani doonaa codkii, bal aan aragno muusigada sida looga saaray.
Unay gobolada dhammaan, unay reer Ogaadeen iyo unay geesiyaadii onalif, unay gobti jowxanuna.
Waxaa ujeedaa inuu codkii oo keliya uu yahay, muusigadii laga reebay, meel dheer ay ka dhawaaqaysaa laakiin.
Gobolada dhammaan, unay reer Ogaadeen iyo unay gabdhii wacna, unay gobtii jowxeeyuna.
Hadda codkii waa codkii oo keliya, yacni markuu oo fanaanka aamuso ayaa waxaa maqlaysaa heestii dhextaalka u ahayd beejka kale intuusan qaadin heesti ee muusigada dhextaalka u ahayd, waana meel dheer, waana laga reebi karaa. Qaabkii looga reebi lahaa intaas yarne aniga ayaa idinla wadaagayo. Hadda waqtigan aan videogan duubayo wuu yacni waqtiga ayaa batay ama macnaha minadadii aan ugu talagalay ayaa bateen. Marka hadda haddaan sii dhahno waa heestan sii kala goynaynaa, waxaa laga yaabaa in waqtigu uu dheeraado 20 daqiiqo ilaa meelahaas ka badanba inuu gaaro laga yaabee. Marka haddii aad muusigada u baahan tahay, muusigada ayaad download dhihi doontaa. Haddii aad codka u baahan tahayna, codka ayaa download dhihi doontaa. Marka hadda barnaamijkan barnaamijka xiga ama qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa si dhaqso leh insha Allah haddii oo la yiraah sidii aan markaasi uga saari lahayd oo codka keliya aan usoo. Hadda codka keliya ayaa halkan noo yaala, yacni meeshii ay muusigadu ku jirtay way bannaan tahay hadda oo waa aamusnaan ayay noqonaysaa. Marka aamusnaanta sida ugu saari lahayn oo aan iskugu soo dhaweyn lahayn codadka oo markaasi isku xigxiga ayaan barnaamij idinkaga soo diyaarin doonaa haddii Alla idmo insha Allah. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen oo aad ila garateen. Halkaas unbaa download ka leedahay, wuuna kuusoo degayaa, feelkaaga ayuu kuu galayaa. Marka asxaabteyda qaalida ah, waxaan u malaynayaa inay ila fahanteen oo aad ila garateen oo hadda wuu ii download gareysmayaa. Si marka aan barnaamijka xogo aan ugu soo sameeyo, waxaan soo qaato kaliya codka. Aniga muusig uma baahdi, laakiin asxaabta u baahan muusigada inay soo qaataan oo dadka dhahaan codkaaga tijaabi ee janaalada soo geliyaan way sameyn karaan. Halkaas ayaa download ka dhihi doontaa. Asxaabteeda qaalida, aad baad ugu mahadsantihiin sida ay la socotaan iyo markaas sida ay ugu xirantihiin. Anigana had iyo jeer juhdi waxaan u geliyaa, waqti waxaan u geliyaa inaan idinka wax idiin soo gudbiyo oo munaafacaad idinka idin leh oo aad fahmi kartaan insha Allah. Ogaanina ha ka ilaabina inaa inoo leegreysaan si aan u helno asxaab kale oo markaasi iyagana ka faa'iideysta, yacni anagana nagu soo biira oo asxaabteena ka mid noqdo. Waxaan idin leeyahay kulanka mid lamid intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.